Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynaynaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhagtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulkii dowladda iyo waxa aanu saarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu johoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Baanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayay waa keennay. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax allaale wixii khalad galay inaysan sharciga ka sarrayn.
Iyo ehelkiisii baa dhinac taagnaa. Wax dhibaataana kamaysan muuqan. Funaanadiisa xaragada ee labiskeed buu gashnaa. Nin gurigiisa jooga waxba kama duwaneen. Midda kale, waxa la yaab leh, kiisaska ka dhaca Laascaanood dadka laguma maxkamadeeyo. Waa lasoo qabtaa, waa la xiraa, xabsigaas ku jiraan, kadibna hoos baa loo xaliyaa, waxaa la iska sii daayaa. Waxaan ogeen 22-kii gabdhood, labadii gabdhood, 22-ka, 24-ka nin ee kufsadeen, wax maxkamada ee kiiska meel ku dhammaaday garan mayno. Kana sidoo kale buu noqon doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa wiilasha meedka in la aaso sida la sheegaya maanta, in mataqaanaa xaldhale laga noqdo. Isaaqba waa leynayay ninkan saddexda wiil iyo afarta wiilu dilay Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanto u dhutin maayaan. Isagana ganacsigiisa iyo bartiisa awlihiis ka wadanaya iyo maandooriyihii uu reer Laascaanood u qaybin jiray, halkaasuuna iska baashaali doonaa. Wax dhibaataana ma jirayso. Wiilashan Warsangeli dhahay maamul iyo nidaam baa meesha ka dhisay. Inaad argacali ninkan Warsangelina iskuma soo dhiibin, Majeerteena iskuma soo dhiibin, Dhulbahanteen kalena iskuma dhiibin. Tolkiisii buu yimi, garaadkiisuu yimi. Waxaa la dagaalamayana dee isla iyaga ahaayeen, iyagaa waxoodina hoos u dhamaysanaya. Marka meesha tan system iyo nidaam iyo dowlad lagu kala baqayo, lagu kala mataqaanaa sareeyo ma jirto. Waayo ninkan ciidan buu la baxay oo gaadiid iyo feteri iyo ciidan xoog leh buu la baxay. Dagaalna laguma soo qabana, lagamana adkaan. Nin ku dagaalamay buu ahaa. Hawshii baa dhamaatay, doorashadii baa dhamaatay. Dee magaaladaasuu dhinaca ka soo galay, garaadkiisii gurigiisuna tagay. Yaana mataqaanaa gacanta lagala bixin, dabarkaagaan joogaa. Wiilkaas in adeerka iyo anigan isku kengeeya heshiine. Marka heshiis baa meesha halkaa ka dhacaya. Ninkana nin maxbuus ah oo xabsi la dhigay Yaa laga dhigin, yaana leeyahanayna xaajiga. Xaajigu mataqaanaa maamuus iyo sharaftaas ayuu mudan yahay, sharaftaasuna leeyahay. Waana ninka Laascaanood hadda biila Muqdisho ka timaada laga reebo gacanta ilaha ee dhaqaalaha ka hesho waqooyi bari oo Soomaaliya waa ina Jabuutaawiye dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa. Markii yaa lagu gafin, xasaanad buu leeyahay, garaadka og, firdhiyaa og, qof walba wax garadaabaa og. Waa nin xasaanad leh, waa nin mataqaana intuu mobeelka ku dhigo ku dhihi karaa $100,000 Garaajaca Garaa Ismaaciil ha lagu tuuro. Firdhiya inta gaari mataqaana bruuf ah ha la siiyo, isbitaalka halka ha laga bedelo, magaalada dab koronto isaa u shida, isagaa ka damiya, isagaa mataqaanaa magaalada marqaamiya, isagaa mataqaanaa bargo'a ka baabi'iya. Marka nin magaalada Laascaanood ay ku tiirsan tahay weeyaan, ma ahan wiilka yarka oo mataqaanaa suud iska soo gashto, barfuun intuu isku soo buufiyey halkaas soo istaagay. Ninkan waa la raali gelinaya, leena argacali raali noqo, 30,000 iyo waxaas waxba ma ahan, isagaa la raali gelinaya. Garaadadana iyagaa u tagay iyo mataqaanaa haldoorka reer Laascaanood isagayna hoos tagayaan. Waa nin dhaqaala haysta, nin lacag haystana kaa adag, kaana sumcad badan, kaana sharaf badan. Marka labadii walaalaa ninkii maale baa weyn ina Jabuutaawi. Anima aaminsani mataqaanaa in mataqaanaa xasaanadiisa iyo ganacsigiisa iyo jiritaankiisa lagu xadgudbayo. Isagaa ka awood badan waqooyi bari baa tiri jamhuuriyadda kuwii sheeganayay buu 15 daqiiqa kaga saaray. Allah waa niman mataqaanaa laisku soo ururiyey oo gobola laga wada ka keenay, iyagoo dhanba saacad buu daqiiqad buu ku kala eryi karaa.
Isaar isaar. Wuxuu yidhi magaaladu damiya, magaaladu xoreeyey. Ina lilah, wax dayaan ka hadlay waxaad war magaaladu xoreeyey, ma Goday buu xoreeyey, ma Talaafiif buu xoreeyey? Nin gurigiisii, cirdigiisii, sharaftiisii difaacanaya waa cid abaal ugu haynastaa ma jidho. War waxa waa laga xishoodaa. Ma waxaa ku taageeraan dulmi? Ma waxaa rabtaan day jiqiiq Boosaasu igala yimid habeenka saxbadaha ka dhaca, ciyaal ba ku dhinta, weli qof loo soo xiray maaragteen, askar loo soo xiray maaragteen. Inaan dadkan horta dad waalwaalan way, dadkan la sheekeysan, dad dowladnimo keenaysa isdhimayso, dad inta xabad iskaga fadho dad ku dhilintaan oo magaalada qofka isku marxal u arkay la xireen. Ina Jabuutaawe anu waxaan aaminsanahay in loo waaran 10 sana loo xiro. Magaalada Laascaan waxaa jooga dad sankor qabaa jira, waayeelaa jira, dad maataa oo beri iskool iyo jaamacad dhameeya magaalada ku nool. In xabad lagu dul rido ma waxaa lagu maanta nolol magaalada xoreeyay, dhaqaalo haystayo, dhaqaalihiisa isagaa iska leh. Wiilkiis ku dhinta ka sheekeynaysa, xataa suga duu aabbihi ku dhinto cid abaal ugu haynaysa ma jidho. Magaaladu difaacanayay waa magaalada u dhasho weeye, ma abaal baa taas lagu hayaa? Caawa jaqiiqow ama ninka la dha maxaa la ii sheegay Cabdicasiisow, gurigaaga, cirdigaaga, sharafta Ilaahay baa kugu dhowray, diinta Ilaahay baa ku baneystay, qofkii kugu soo duulay iska celi baa guri. Ma berin laabta qaracni waxaa leedahay magaalada usoo halgamayo, yuu usoo halgamayo, gurigiisu xabad ka ridayay, gurigiisu u dagaaltamayay, abaal ma cidtaa ugu haynaysaa? Ruuxa laga xishoodo, dadka dhigooda aan la maqashiinin. Puntland ba kuwa wasiire ka yahan shalay markii xilka isku qabsay doorashada Puntland ka socotay, qaar wasiire ka yihiin. Xerada bes markii loo dhacay dadka maanta ku dhintay, cid maxkamad loo soo saaray ma aragteen? Adinka arkaysan tana in Jabuuti maxkamad loo soo saaray waa la xereeyay. Ma haysaan, heli maysaan dee, iska dhaafa. Ninkan Goday ma xoreyn dee, gurigiisu xoreynayay, gurigiisu maantiisu difaacanayay. Nin xun idoor gibilakii ka saarayay 15 minutes magaalada kaga saaray. Hadduu ka saareen ilaa 1 minute kaga saaro magaalada, soo magaaladiisi maaha. Ma cid abaal ugu haynaysaa? Cid abaal ugu haysa ma jidho, cid abaal ugu haynaysa ma jidho. Ilmihiisa xataa abaal ugu hayneen, ka dhintay ka noolba abaal ugu hayneen. Dee aniga caawad guriga lagu soo duulo dee waan difaacanaya, mareerkay abaal ugu haynaya. Tooki waabu wax noo qabto leeyahay la dhihi maayo, gurigeena sharaf ku leeyahay. Taas abaal lama dhigo walaa lama dhigi karo, ceeb wey. Ha waxa dadka laga xisho, dadka dhigooda yaan waxaa la maqashiinin, yaan waxaa ummadda loo keenin, oo waxaa adigoo ka dhex arkaya Firdhiya maxaa shaqo ka dhex arkaya, yaan dadka lagu tubaraacin. Dadka maamulka dhistay waqooyi barista waa maamul keliya qofkii khaldama xabsi la keeno wey. Boos 500 wiil ba ku dhintay, cid loo maxkamay maartay, cid loo xisaab maartay, qaarka wasiiraa laga dhigayba, waaba lasii dalacsiiyey, sareegaas baa laga sii dhigay, kanoo waa lasoo qabtay. Dhaqaalaha hoys baa iskale, dhaqaalihiis maanta la leh, dhaqaalihiis isagaa iskale, gurigiisu difaacanayay, maantiisu difaacanayay, cid abaal ugu haysa maxay tahay? Taas abaal ma lama dhahadee.
Qallaaso badan oo ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ganacsadaha lagu eedeeyey iyo dilal iyo weliba dhaawacyo. Beeshiisa ayaa maanta keentay saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood. Kadib Jabuutaawi, saan ka war hayno, ganacsadu wuxuu u cararay deegaanka Buuhoodle iyo deegaano ku teersan. Kadib waxaa lagu qanciyey inuu soo laabto, isla markaana ay xiriiro kala duwan la sameeyeen ismada dhaqankiisa, gaar ahaan garaadkiisa. Ganacsadaha koley muddo hadda laga joogo 4 cishaan jeclahay in ganacsadaha lagu raad joogay sidii loo soo qaban lahaa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa goordhaweed lagu xiray ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo qeyb ka ahaa musharaxiintii laga reebay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba, si aynu wax badan ka ogaano xirnaanshaha ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaynu ka wareysan doonaa, islamarkaasna aada ula socday wariye Xuseen Xasan oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waa kusoo dhaweynayaa, wariye. Marka xigta, dabcan waxaa nagu maqaalaa in la xiray ganacsada Jabuutaawi, bal nooga warbixi xiritaanka ganacsadahaasi.
Waan ku salaamay, Cabdalle, adiga iyo bahda telefishinka SBC Somali TV. Ganacsadaha koley muddo hadda laga joogo 4 cishaan jeclahay in ganacsadaha lagu raad joogay sidii loo soo qaban lahaa. Qallaasa badan oo ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ganacsadaha lagu eedeeyey iyo dilal iyo dhaawacyo. Beeshiisa ayaa maanta keentay saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood, kuna wareejisay laamaha ammaanka ee gaar ahaana ciidanka booliska maanta.
Dabcan waxaa sheegtay in lagu raajoogay ganacsada Maxamed Jabuutaabi. Dabcan maxa uu geystay oo dembi ah?
Jabuutaawi waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii ku jiray loolanka xilka doonaya madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kadib markii laga reebay Jabuutaawi, waxa uu sameeyey weerar kafool kafool ah. Weerarkaasina waxaa ku dhintay afar ruux, halka hal qofna uu ku dhaawacmay. Kadib Jabuutaawi, saan ka war hayno, ganacsadu wuxuu u cararay deegaanka Buuhoodle iyo deegaano ku teersan. Kadib waxaa lagu qanciyey inuu soo laabto, isla markaana ay xiriiro kala duwan la sameeyeen ismada dhaqankiisa, gaar ahaan garaadkiisa oo ah garaadka Cali. Waxaana garaadku uu ku qanciyey inuu soo galo magaalada si arrintii dhacday loo xaliyo. Nasiib wanaag waa uu soo laabtay. Maantana oqaashiisii iyo waxgaradkiisii waxa ay ku wareejiyeen laamaha ammaanka. Waxaana la sheegay in waaran loo jaray, isla markaana inta la xalinaya howlihii ka dhacay gobolka Sool Laascanood. Waxaana goor dhoweed la sheegay in afartii ruux oo ku jiray talaagada isla galabta ee la aasay. Dagaalkaas halka waxuu ka hayay kadib markii laga reebay doorashada liiska uu doonayay inuu ka mid noqdo xildhibaanada, isagoona guddida loo xilsaaray doorashada maamulka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in shuruudihii Jabuutaawi uu buuxin waayey. Kadib Jabuutaawi oo weerar bilaabay, halkaasna ay dadna ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen.
Waata marka dabcan maxaa hadda khasaaro marka dagaalkaas ka dhashay oo dhinaciisii sidoo kale ciidamada ammaankaba?
Horta dhinaciisa laba gaari oo waa laga qabtay oo ciidanka ka qabtay maamulka Waqooyi Bari. Afar ruuxna waa dhinteen oo meesha oo ciidamada weerar ku qaaday ahaa. Hal ruuxna waa uu geeriyooday. Arrintaasi muddaa la gorfeynayey. Waxay sheegeen ilaa inta gacanta arrintaasi lagu dhammaynayo, hadda weli gacanta ku inta arrintaas la dhamaynayo, in Jabuutaawi uu xabsiga ku jiro, waarana loo jaray, ilaa arrintaasi ay dhammaatana inaan la soo doonayn bay dheheen. Ismada ka arkisay miidiyaha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah isinkiisa guud oo Jabuutaawi, waxaa la sheegay in aan ilaa amar dambe lasii doodoonin, maadaama oo halkaasi dil ka dhacay, dadna ay ku dhaawacmeen.
Waata marka dabcan maadaama hadda Jabuutaawi la xiray, islamarkaasna caana uu ka ahaa deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dabcan sidee marka looga hadal hayaa magaaladaasi xirnaanshaha ganacsadaha?
Inta badan, Cabdullow, aad baa loo qaadan dhigayaa Jabuutaawi oo soo dhibay lana xiray. Dadkuna inta badan baraha bulshada ku hadkaysaa in la leeyahay war Jabuutaawi in la xidho waa ka weyahay ninka, waa ninkii qadiyadda SSC Khaatumo u soo dagaalamay, in maanta la xidho jeel ma geeyo. Qofba feker gaar uu ka dhibanayaa baraha bulshada, laakiinse sharciga wax kasta sharciga ka weyn. Ninkaas beeshiisa iyo ismadiisa ayaa qabtay, wuuna ku qancay in xabsiga la geeyo.
Wata marka maadaama hadda la xiray, ma maxkamad baa marka la horgeyn doonaa, mise sida kula muuqataa waa la xalin doonaa oo garaadada ka shaqeynaya arrimahan sidii loo sii deyn lahaa, xalna looga gaari lahaa dadkii dhintay iyo shaqaaqadii dhacdaba?
May, horta garaadadu maanta ma aysan soo hadal qaadin marna in maxkamad la saarayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Waxa ay sheegeen in arrintaa hoos loo dhammayn doono oo intii kaleba garaamkooda ay dhammayn doonaan. Ilaa inta la dhammaynayana Jabuutaawi oo ku jira xabsiga dhexe, gaar ahaan xabsiga ciidanka booliska, aan la sii daynin. Laakiin wax maxkamad ah oo ay ismada dhaqanka, gaar ahaan ismadiisa, ay ka dhawaajiyeen ma jiraan.
Adaa mahadsan tahay, Xuseen Xasan.
Aad baan kaaga mahadin, Cabdirasaaq.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa weriye Xuseen Xasan Cadde oo ku sugan magaalada Laascaanood. Sida daawateenna waxuu nooga warbixinayay ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo goordhawe lagu xiray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.